Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay ee xiriir ka dhexeeya percentiga iyo fractionka iyo decimalka. Marka halkan falaarahan waxaa laga wadaa midba mid kale waa loo rogi karaa, xagga u socon kartaa, fraction ilaa decimal, decimal to fraction, decimal to percent, percent to fraction, ama maya, dhanka kale, decimal to fraction, fraction percent, percentiga decimal, meesha doontaa uga dabaalan kartaa baddaas. Aynu aragno examples. Waxaan nidhi, ka waran kan waxaan ku siinaynaa, waxaan sameyneynaa 1/4 baan bixinaynaa halkan decimal, halkanna decimal kaliyaan u bixinaynaa, percenti baan bixinaynaa. Halkanna waxaynu bixinaynaa, midaan ka shaqaysanaan baan tirtiraynaa. Halkanna waxaynu ka dhiganaynaa mar kale tirtir. Halkanna waxaynu ka dhiganaynaa, haddii Ilaahay yiraaho, labadaa waa haysanaa. Kan naga tirtir, kanna inaga tirtir, halkaana halkaa inooga dhig, decimalka intaa inooga dhig, halkaa ku ekay. Okay, waa saddex khaanadood. Saddexda khaanadood waa kuwan. Khaanada ugu horeysa waxaa ku jira fraction, waxaan rabaa xagga inaa u socotid. Kan dhexe waxaa ku jira percent, labada dhanba inaa u socotid. Kan dambeeya waxaa ku jira decimal, waxaan rabaa in xagga u socotid. Waxaan leeyahay decimalka inaa ka tagtid, xagga aadid. So aan ka bilowno kan ugu horeeya, 1/4 ba waxaan rabnaa percent inaan u rogno. Waa sahal. Waxaan idhi wax kastoo percent loo rogayo waxaa lagu dhufanayaa 100. So waxay noqotay 100 loo qaybiya afar, waxay noqotay 25%. Waxaan idhi shayga decimal haddii loo rogayana, de 25-kaas wax dhibic ba halkaa ku jidhay, labada dhan baa loo soconaya. Marka waxaa la leeyahay eber eber dhibic eber, oh sorry, 0.25. Waxaa la leeyahay 0.25. Kan dhexda ah 5% haddii lagu siiyey oo lagu yiri decimal ka dhig, maxaad samaynaysaa? De laba goorba xagga u soconaysaa. Marka waxay noqonaysaa mar shantaa la tagtay, mar baa ii dhiman, markaas kale dee eber ku buuxso. Marka waxay noqonaysaa eber iyo shan, decimalkan halkaas u gelaya. Marka si isha u qabato, halka eber baa lagu qortaa mararka haddaa rabtid saana loo arki waayen. Ugu dambeyn decimal baan ku siiyey. Waxaan rabaa decimalkan inaan dib ugu noqono fractionkii iyo percentigii. Fraction haddii decimal loo rogo, horta fraction waxaa u sahlan percent u rog baan leeyahay. Marka hore percent haddaan rabno inaan u rogno, shay kastoo percent u rogayno, waxaan ku dhufanaynaa 100. Intaa 100 haddii lagu dhufto, kaasaa laba kor dhaqaaqaya. Marka waxay noqonaysaa 2%. Waa sax. 2% haddaan u rogi lahayn decimalna, xaggaynu laba kor u socon lahayn. Marka saasay noqon lahayd 0.02. Haye, 2%igii waxaan u rogaynaa fraction. Sahal. Fractionka maxaa si loogu rogo shay waa in loo qaybiyaa 100. 2 over 100 baan dhihi lahayn. Waa isku yareereyn lahayn, one over waxaan dhihi lahayn 50. Kooba halkaas. Fractionka iyo decimalka midba kii la doono ayaa loo bedeli karaa. Waa inaad xariif ku noqotaa taas. Haddaad xariif ku noqon, wax badan ma socon kartid aljabrada iyo waxaas. Beri aljabrahan waxaa ugu muhiimsan saddexdaa walaalaha ah iyo measurement maan raacsiin doona. Measurementiga xataa saddexdaana ka muhiimsan oo isku xiran yihiin: waa fractionka, waa percentiga, waa decimalka. Ma haraan. Calculus mayna ka harin, algebra, advanced algebrayna ka harin, intermediate algebra, waxba kama haraan. Geometry maba haraanba. Haddii waxaa ku yeelaysa dee xisaabta luqadeedii iska qaad meesha. Xabadaan idinkaga tegayaa mise waa idinla sameynaya marka hore, laakiin aynu horta idin siiyo oo ah number one. Number one waxaan ku siinayaa waa fraction. Sidii oo kale weeye fraction. Waxaa u rogtaa percent yar, percent, halkaana decimal u rog. So waxaan ku siiyey two and half. Tableka oo dhan muujino haddaan muujin karno. I hope inaa arkaysaan. Lineka hore waxaa weeyaan two and half baan bixinay oo ah number one ka fraction ah. Number one waa ka fraction ah. Waxaan rabnaa inaad ka dhigtid percent, waxaan rabnaa haddana decimal inaad ka dhigtid. Number two-ga waxaan bixinay 4%, waxaan rabnaa decimal inaad ka dhigtid, waxaan rabnaa fraction inaad ka dhigtid. Number three-ga waxaan bixinay 0.07, waxaan rabnaa inaad dib uga dhigtid percent, waxaan rabnaa fraction inaad ka dhigtid. Number kan dhexe waxaan bixinay 0.4, waxaan rabnaa inaad ka dhigtid fraction, waxaan rabnaa decimal inaad ka dhigtid. Five and halfka sidoo kale, 0.02 gana waa ka sidoo kale waa decimal, waxaa la rabaa inaad ka dhigtid, dib u celisid, fraction ugu celisid, percent ugu celisid, Haddana fraction ugu celisid. Hab inuu geedku wada qaban karo waad arki kartaan, inkastoon ku dhowahay. Waa kaa. Waxaa weeyaan khaanadaha bannaan buuxi. Warka waa koobay. Khaanadaha bannaan buuxi. Kan ugu horeeya waa fraction, kan ku xiga waa decimal. Ku qoro, waxaa leeyahay percent, kan ku xigana waa decimal. Daqiiqad baan ku siinaya, iska damisid geedka haddaa iska joojisad daartis, xoogaa waqtigan u dhexaysiinaya, then waa kula boobsiinaya answerada. Okay, aan boobsiina, bilowno. Fractionkan si aan uga dhigno percent, dee dhib ma laho. Maxaan sameyneynaa? Percent si wax looga dhiga 100 baa lagu dhufanaya, sooma? Horta ka saar ee mixed ka saar. Waxaan ka dhigaynaa laba, laba ku dhufo afar, xabad ku dar shan, 5 over 2 buu noqonaya. 5 over 2 waxaa ku dhufataa 100, maxay noqonaysaa? Dusha sare haddaa 100 ku dhufatid, waxay noqonaysaa 500 loo qaybiya laba, waxay noqonaysaa 25, 250%, 250% bay noqonaysaa. Decimal saa uga dhigto waa sahal. Percentiga maxaad samaynaysaa? Waxaa xagga u socon decimalka kugu qarsoon kow iyo labaad soconaysaa. Marka waxay noqonaysaa 2.5 bay noqonaysaa. 2.5 waa saxda haddaad saas tiri. Kan 4 percentigana haddaad fractionkii tiri waxaan ka dhigayaa four loo qaybiyo 100, markii loo qaybiyo 100 ayaa waxaan leeyahay haddaad tiri laba u qaybi, afar u qaybi waa mid, afar u qaybi iyadana waxaa waa 25. 1 over 25 haddaad tiri waa saxsantahay. 1 over 25 haddaa fraction uga dhigta. Decimalka inaad laba goor xagga u socotid way. Xaggaa maxaa u socotid? Mar waa kana kow, midda labaad zero waa inaad ku buuxisaa, tiraa zero iyo four waa inaad tiraahdaa. Markay noqotaa kow, laba, dhibicdiin halkaa dhigataa. Haddaa rabtid eber ku buuxsa halkaa, haddaa rabtaa ku buuxsa. Markaan decimal baa lagu siiyey 0.07. Waxaa lagu yiri percent u rog. Percent shay wax loogu rogo 100 baa lagu dhuftaa. So kan laba goor buu xagga u soconaya, so waxay noqonaysaa 7%. 7% haddaa rabna fraction aan ka dhiganana waa 7 over 100, soo maa? Wax la isku jarjari kara male, halkaasay ku ekaanaysaa. Decimal waxaa nimid percentigan dhankaan u soconno. Dhankaan haddaan damcno waa decimal iyo percent sida joogtaan isku jira. Dee 100 baa loo sii qaybinaya. Decimal hadday tahay laba goor baan sii wadaynaa, laba goor baan xagga usii. Marka waxay noqonaysaa 0.000 0 hal mar kow iyo hal mar kow waa wadnay, labo laba goor waa wadnay, four bay noqonaysaa. 0.004 bay noqonaysaa, sababtoo haddii 100 loo qaybiyo inta eber dhibic. Percent haddii la yirahdo fraction laga dhigana, dee male male 0.4 ka waxaan u qaybinaynaa 100 baan hoos dhigaynaa. Marka tobankii toban ku dhufo, 4 over 10 bay noqonaysaa. So waxay noqonaysaa 2 over 5. 2 over 5 baa laga rabaa in fact, sababtoo ah markaynu halkaa 10 ku dhufo, 2 over 50, I mean 2 over 50, 2 over 50 waa inay noqotaa, sababtoo halkaa marka lagu dhufto 100, halkaa marka lagu dhufto waa sidaas wey. Ah, sidaas soo maaha? Halkaa 10 ku dhufo four, halkaana 10 ku dhufo waa 1000. Four la duldhigay 1000 dheh, four la duldhigay 1000, four la duldhigay 1000, laba u qaybi waa 500, saas weeye. Haa, laba u qaybi waa 500 dheh. Waxaa noqonaysaa dhe four, halkaa waxay noqonaysaa 4 over 1000, 4 over 1000, 2 over 500 bay noqonaysaa. 2 over 500 waxay noqonaysaa, halka raalli ahada, 1 over 250. Answerka ugu dambeeya 1 over 250, 1 over 250. Kan ugu dambeeya five and half kan u rog percent. Dee marka hore fraction ka bixi. Laba shan ku dhufo waa 10. 11 loo qaybiyey laba weeye. 11 laba loo qaybiyeyna, 100 ku dhufo hoosta, waxay noqonaysaa 11 over 200. Isku jajabi percent oo percent si wax loogu dhufto waa khaldana. Percent si wax looga dhiga maxaa niri? 100 baa lagu dhufanaya. So maxay ahayd? 11 over 2 times 100, times 100. 11 over 2 times 100 haddaan raacnana, labadaana isku baxaysa, halkaasay noqonaysaa 50%. Halkaasaynu joojinaynaa maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.